Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fulisay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle waxa ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bayaan ay soo saartay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan laga fuliyay gobolka Hiiraan, howlgalkaasna lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada Buulo-Xoog oo hoos tagta deegaanka Buuha Qable ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in la burburiyay gaadiid xamuul ah oo hubsiday kaa oo ay lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo la fuliyay, isla markaana lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaadiid hub ugu rarnaa, kuwa oo ka yimid deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, isagoo kusii jeeday gaarigu sida la sheegay iyo xubnahani deegaanka Buuha Qable oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Howlgalkan ayay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay ku sheegtay inuu ahaa mid guuleystay, isla markaana lala bartilmaameedsaday hub gaadiid u siday Al-Shabaab oo u socday deegaanka Buuha Qable ka oo ka yimid deegaanka Shaw oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa intaasi ku dartay inay hayso cadeymo la taaban karo oo ku aadan natiijada howlgalkaas, iyadoo ay sheegtay hay'addu inay hayso muuqaallo caddeynayo khasaaraha soo gaaray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa oo dagaal kula jiro ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadoo maalmihii dambe ay xoogeysanayeen dagaalada ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab.